Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena dabagalka wararka. Waa Jimco 28-ka Juun sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya oo halis amni qaran u aqoonsaday gooni ugoosiga ay ku riyoonayso Somaliland. Qaraar ka soo baxay Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaan faahfaahino idinkaga haynaa. Xiisadda ku saabsan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo meel xasaasi ah gaartay, iyadoo Itoobiya ay jawaab ka bixisay dacwad ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland iyo Galmudug oo war ka soo saaray dagaal dhiig badan ku daatay oo u dhexeeya laba beel oo walaalo ah. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa kordhay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shacabka Muqdisho oo loo daafuray mashruuc ay sannado badan sugayeen, xilli dowladda Soomaaliya hadda ay isku dayeyso inay xal u hesho dhibaato soo noqnoqotay oo ay wajahayaan shacabka caasimadda. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan Madaxweyne Erdogan oo sheegay in Turkiga uu garab istaagi doono Lubnaan, hanjabaadna u diray Israa'iil. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe sar janaalkeenna dabagalka wararka si aad u hesho wararka aan halkan ku baahinno. Sidoo kale like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. Markanna kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey qaraar goonigoosiga u aqoonsanaya inuu ka mid yahay khataraha amniga qaranka dalka. Shirkii toddobaadlaha ee wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey qaraar ku saabsan khataraha amniga qaranka, kaasoo uu soo diyaariyey xafiiska amniga qaranka ee raacsan madaxtooyada Soomaaliya. Qaraarkan ayaa lagu saleeyey aragtida cusub ee amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey qaraar ka kooban 8 qodob oo noqonaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna kala yihiin: 1, argagixisada; 2, aragtida goonigoosadka; 3, dowlad nugeylka; 4, xuduudaha beylahda; 5, faragelinta shisheeye; 6, isbeddelka cimilada; 7, khatarta tiknoolajiyadda; iyo qodobka sideedaad oo ah khataraha bulshada. Waa markii ugu horeysay ee halis amni qaran la gaarsiiyo fikirka iyo ka shaqaynta kala goynta dalka, taasoo keenaysa inay dowladda Soomaaliya u aqoonsatay Somaliland xaalad amni qaran oo halis ku ah jiritaankeeda. Qaraarkan oo ah mid ku kooban golaha wasiirada oo aan loo gudbin doonin baarlamaanka Soomaaliya ayaa saameyn culus ku yeelan doona maamulka Somaliland oo wixii hadda ka dambeeya noqon doonta cadow ay Soomaaliya leedahay sida kooxda Al-Shabaab. Xiisadda ku saabsan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ka dhex taagan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa meel xasaasi ah gaartay. Dowladda Itoobiya ayaa ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay oo ku saabsan in ciidamo Itoobiyaan ah ay si sharci daro ah ugu soo tallaabeen dhinaca Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka hadashay qorshaha ay ciidamadooda u joogaan Soomaaliya iyo cidda iska leh go'aanka iyo xilliga ay ka baxayaan, iyaga oo sheegay inay muddo sii joogi doonaan. Nebiyu Tedla, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo waraysi bixiyey, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedaha Soomaaliya ee ka dhanka ah in ciidanka Itoobiyaanka ah ay si sharci daro ah u galeen gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Sida aad ka warqabto, Soomaaliya waxaa noo jooga ciidamo ka tirsan ATMIS iyo kuwa aan ka tirsanaynba. Arrintanna waxba kagama duwana. Waanu la hadalnay saraakiisha sarsare ee ciidankeena ee aagaasi ku sugan. Xogta ay nala wadaageen waa mid aan ka duwanayn sidii hore. Waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq caadi ah oo lagaga hortegayey halis amniga ka dhan ah oo laga yaabo in ay dhacdo sidii horeba u dhacday. Doodda la xiriirta bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay laga soo bilaabo heshiis is-afgarad ahaa oo ay bilowgii sanadkan wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baalle, oo ka hadlayey kulan xaaladaha Soomaaliya looga hadlayey.
Oo ay goobjoogayaal ahaayeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo kuwa ka socday Midowda Afrika, waxa uu Itoobiya ku eedeeyey in askarteedu ay si sharciga baalmarsan u galeen gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxa ay muddo dheer ka mid tahay wadamada ciidamada nabad ilaalineed ee howlgalka ATMIS ee jooga gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya 3000 oo askari, balse waxaa jira ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu qiyaaso inta u dhexaysa 5000 ilaa 7000 oo aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS, kuwaasi oo ku sugan qeybo badan oo dalka ka mid a. Sida aad ka warqabto, dowladda Soomaaliya ka sokow, Villa Soomaaliya ma aha mid maamusha dalka oo dhan. Ciidankeennu waa kuwo mar walba isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaan kuwa aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Waa midaasi un, laakiin ma jiro howlgalka soohdinta ka tallaabsan oo aan fulinay, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Haddaba, goormo ayay baxayaan ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya ayaa hadda doonaysa in labada nooc ee ciidamada ah ee Itoobiyaanka ay isaga baxaan Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil Soomaali ah. Dhowaan ayay ahayd markii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin, oo ka jawaabayay su'aalo lagu weydiinayey barta X oo horey loo oran jiray Twitter, ayaa sheegay in dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka, sababo la xiriira khilaafka labada waddan u dhexeeya. Afhayeenka u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey in uu jiro codsi uga yimid dowladda Soomaaliya oo ay Itoobiya kaga dalbanayso in ay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay in bixitaanka ciidamadeedu aanu qusaynin keliya Soomaaliya, balse ay tahay arrin u taalla beesha caalamka. Isaga oo ka hadlaya arrimahan, Nebiyu Tedla waxa uu yidhi: "Howlgalka nabad ilaalinta ee aanu ku joogno Soomaaliya ma aha mid keliya quseeya dowladnimada Soomaaliya, waa mas-uuliyad caalami ah. Waa howlgal uu maamulo Midowda Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Sidaasi daraaddeeda, marka ay arrimaha noocan ah yimaadaan, geestayada si rasmi ah ayaan uga wada hadlaynaa, waxna waan iska weydiinaynaa. Sidaasi oo ay tahay, hadda ma jiraan codsi rasmi ah oo odhanaya Itoobiya hala baxdo ciidankeeda jooga Soomaaliya oo naga soo gaartay dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika ama Qaramada Midoobay." Ururka Al-Shabaab ayaa la xasuusan yahay in sanadkii lasoo dhaafay uu howlgallo ka fuliyey gudaha Itoobiya. Afhayeenka ayaa sheegay in Itoobiya ay qasab ku tahay in ay qaado tallaabo kasta oo amnigeeda ay ku ilaashan karto oo ka dhan ah Soomaaliya. Sida aad og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaran, Itoobiya ma aha mid ay cid uga fasax qaadanayso. Waxa aan qaadanaynaa tallaabo noo gaar ah, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa. Haddaba, waxyaabaha ku soo kordha xiisadda labada dal u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa ciidamadan sharci darada ku soo galay Soomaaliya, halkan ayaad kala socon doontaan. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka dabagalka. Fadlan daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana, dagaal dhiig badan ku daatay oo u dhexeeyey laba beel oo kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa saakay mar kale ka qarxay deegaano hoostaga gobolka Mudug oo ay odwadaag ka yihiin labada beel. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa loogu baaqay labada beel ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug in ay si deg deg ah oo shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalka. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay in wafdi ka kooban golayaasha maamulkaasi u direen deegaanada dagaalka uu ka socdo, waxa ayna rajo ka muujiyeen in ay guulaystaan dadaalada nabadeed ee hadda socda. Dhinaca kale, madaxtooyada Galmudug ayaa iyana war ka soo baxay loogu baaqay labada beel ee dagaalka u dhexeeyo in ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, kana shaqeeyaan sidii xaaladda loo dejin lahaa loona wada hadli lahaa. Galmudug ayaa sidoo kale sheegtay in dhankeeda deegaanada dagaalka ka socda u direen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka, waxa ayna codsadeen in loo hoggaansamo guddiyada labada maamul u xil saareen daminta colaadda. Waxaan ka codsanaynaa in loo hoggaansamo guddiyada ay Galmudug iyo Puntland u xil saareen xabad joojinta iyo nabadeynta, sidoo kalena lagu tixgeliyo shaqadooda ciidamada ay isla garteen mas-uuliyiinta labada state ama labada maamul in la geeyo goobaha dagaalka uu ka dhacay, ayaa lagu yidhi warka Galmudug ka soo baxay.
Dagaal dhiig badan ku daatay ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug. Dagaalka ayaana u dhexeeya beelaha Leelkase iyo Sacad oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha dagaalka ka socda galbeedka gobolka Mudug halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray mashruuca Nagaad ee hirgelinta naqshadaynta bulaacadaha iyo biyomareennada caasimadda, taasi oo muddo badan ay shacabka caasimadda ka sugayeen maamulka gobolka Banaadir. Mashruucan oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ka daafuray xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa uu wax badan ka tari doonaa dhibaatada ka taagan caasimadda xiliyada roobka oo waddooyinkeedu noqdaan biyo degeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in heer qaran oo si wadajir ah la isaga kaashan doono sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha bulaacadaha iyo biyomareennada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa madasha ka sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay sanadkan 2024 hortabin u leedahay xal u helidda iyo maareynta biyomareennada magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in sida ugu wanaagsan loogu faa'iideysan doono mashruuca Nagaad oo uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda xusay in si wadajir ah la isaga kaashan doono dardargelinta howlaha naqshadaynta iyo dhismaha biyomareennada magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, agaasimaha hay-adda UNIBOS u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madaxa hay-adda Hydronova. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa maamulaha guud ee mashruuca Nagaad Maxamed Nuur Xasan, madaxa rugta ganacsiga Soomaaliya, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Si kastaba, mashruucan ayaa wax badan ka tari doona haddii uu noqdo mid si rasmi ah u hirgala oo aan la musuq maasuqin, mid wax badan ka tari kara dhibaatada caasimadda oo xaalad adag gasha xilliyada roobka oo waddooyinkeedu isku beddelaan biyo degeeno, taasi oo hakad gelisa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha caasimadda. Weli janaalkeena dabagalka wararka ayaad nagala socotaan, waxaadna daawanaysaan wararkeenna. Markana wararka caalamka haddaan eegno, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu qorsheynayo in colaadda marinka Gaza uu ku ballaariyo gobolka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa habeenkii Axadda sheegay in uu filayo dhowaan in lasoo gebagabeeyo howlgalka dhinaca dhulka ah ee ay ciidamadiisu ka wadaan deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza, si ciidamadu ay isugu diyaariyaan xiisadda ka taagan xadka ay la wadaagaan Lubnaan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in indhaha Israa'il ay hadda ku sii jeedaan dalka Lubnaan, iyadoo taageero ka helaysa dalalka reer galbeedka. Israa'iil waxay hadda indhaha ku haysaa Lubnaan, waxaana aragnaa in quwadaha reer galbeedka ay daaha gadaashiisa ka taageerayaan Israa'iil, ayuu yidhi madaxweynaha oo la hadlayay xubno ka tirsan xildhibaanada xisbigiisa AK. Madaxweyne Erdogan ayaa dhaleeceeyey iskudayga ay Israa'iil ku ballaarinayso colaadda, waxaana uu ka digay in ciidamada Israa'iil ay howlgal ka bilaabaan xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Qorshaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ah in colaadda lagu baahiyo gobolkeenna iyo fikradda ay reer galbeedka taageersan yihiin waxay noqon doontaa musiibo weyn, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa yidhi, waa wax lagu xumaado in laga hadlo inta xorriyadda, xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda ay maxaabiis u yihiin qof dhimirka ka xanuunsan sida Netanyahu oo kale. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga ayaa ballanqaaday in dalkiisa uu garab istaagi doono Lubnaan xilligan adag. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dalalka Bariga Dhexe ugu baaqay inay la saftaan oo ay garab istaagaan dalka Lubnaan. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa imaanaya maalmo yar un kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu Qubrus iyo Griiga uga digay inay ku lug yeeshaan colaadda Bariga Dhexe ee socota. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaa si adag u cambaareeyey kororka weerarada, isagoona Israa'iil ku eedeeyey in ay uga sii darayso xaaladda gobolka.
Madaxda Israa'iil ayaa marar badan ku hanjabay inay kordhinayaan weerarada, iyagoona ku andacoonaya in ay lagama maarmaan tahay burburinta Xisbullah si guryahooda dib loogu soo celiyo 100,000 oo Israa'iiliyiina oo ku barakacay xiisadda ka jirta dhanka soodinta. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku goodiyey in Israa'iil ay Lubnaan ku celin doonto xilligii adkaa, laakiin ma doonayno, buu yidhi, dagaal buuxa oo aan la galno Xisbullah. Wasiirka oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa wariyaasha u sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay inay burburiso ururka Xisbullah ee ka arrimiya koonfurta Lubnaan. Hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa 19-kii bishan sheegay in xilli kasta uu dagaal ka dhex qarxi karo iyaga iyo Israa'iil. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa Israa'iil uga digay dagaal aan wax xakameyn ah lahayn haddii ay isku daydo inay weerar dhinaca dhulka ah ku soo qaado koonfurta Lubnaan. Xoogaga wax iska caabinta ee ka jira dalalka Suuriya, Ciraaq iyo Yemen ayaa ku hanjabay in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka haddii uu qarxo dagaalkan indhaha lagu wada hayo hadda. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan oo Arbacadii caasimadda Washington ku qaabilay wasiirka difaaca Israa'il ayaa u sheegay in danta Israa'iil aysan ku jirin furin labaad oo dagaal Bariga Dhexe ah. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad John Kirby oo gebagabadii kulankaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo in xiisadda loo maro waddada diblomaasiyadda. Su-aal ahayd haddii Madaxweyne Biden uu taageerayo duulaan ka dhana Xisbullah oo Israa'iil ku qaado dalka Lubnaan oo la weydiiyey ayaa uu ku jawaabay in maamulka uu hubin doono haddii Israa'iil ay haysato waxa ay u baahan tahay si ay isku difaacdo. Dhanka kale, dowladda Netherland ayaa muwaadiniinteeda ku sugan dalka Lubnaan ugu baaqday in ay isaga baxaan dalkaasi si aysan waxyeelo uga soo gaarin khatarta sii kordhaysa ee u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in haddii uu dagaal dhaco aysan safaaradda Holland ee Lubnaan damaanad qaadi karin in dhammaan muwaadiniinta ay si nabad ah uga soo daadguraynayaan dalkaasi. Wasaaradda ayaana muwaadiniinta reer Holland ku adkaysay in hadda ay isaga baxaan dalkaasi. Dowladda Jarmalka ayaa sidoo kale soo saartay bayaan kan la mida, iyadoo ugu baaqday dhammaan muwaadiniinteeda in ay si deg deg ah uga baxaan dalka Lubnaan. Jarmalka ayaa digniintan soo saaray kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, haweeneyda lagu magacaabo Annalena Baerbock, ay Arbacadii ku tagtay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayuu safarkeedu la xiriiray isku day ay Baarliin ku doonaysay in dhinacyadu ay ka fogaadaan dagaal dhan walba ah. Baaqdinta ugu weyn ee laga qabo dagaalkan ayaa ah inay ku lug yeeshaan dhinacyada shisheeye ee aanu sida tooska ah u qusaynin. Dagaalkan ayaa la qiyaasayaa inaysan dibadda ka joogi doonin dhinacyada la kala safan Israa'iil iyo Xisbullah haddii ay xaaladdu qaraaraato. Israa'iil iyo Xisbullah ayaa loogu baaqayaa in ay laba jeer ka fekeraan ka hor inta aanu dhexmarin dagaal aan waxba laysku reeban. Waayahay, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Sidoo kale subscribe saar janaalkeenna, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.